Shalay waraysiga dhegeyso, waraysiga markuu socday wuxuu dhahay bidixla layga dhigay.
Daahir Cali soo ma ii dhiibtaa
Waxaan dhahay bidixla waxaa ka wadaa qoomaluud alyacni haa uu yidhi. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Midda kale, afkayga ma soo mari kara waxa la igu sameeyey. Yah, yutinki qabriyaan wuu sheegaa, skincare wuu sheegaa, tima ma timahu jilicsan wuu sheegaa, Ashraf wuu sheegaa. Wuxuu leeyahay Rag dowladda ku jira aa ka mid ah.
Warkiiskan waa cad yahay.
Haddaan sheego ee haddaan Holan joogi lahay waa sheegi lahay. Asagoo hadalka wado wuxuu leeyahay aabbaa soo galay gurigu igu soo garaacay, ma sheegi karo. Firi, ma waxaanaad qari kartaa? Ma qofaa futiisa ilaalin kartaa dadka Abgaalow?
Horta Daahirow, Ilaahay wuxuu leeyahay
Haddii futa la ilaalin kara, annagaa futooyin badan ilaalin futa lama ilaalin karo.
Horta
Ilmaha baari Allah nooga dhiga, dhegeysta.
Horta Daahirow, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min adhanni ina bacda dhanni itmun, uu leeyahay Ilaahay.
Danimaba asaaba sheegay qoomkaasaa noqday uu leeyahay.
Malada fiiri Ninkan annaga fiiri.
Waraysiga ma soo dejiyaa?
Idima difaacayaan.
Waraysiga ma soo dejiyaa?
Fiiri.
Qoomkaasaa noqday uu leeyahay.
Fiiri adiga ilma adeerada iyo xagga ku dhasho wase Ilma adeerada saliid macsaray marsadaan iyo saliid qumba
Daniga muxuu yahay? Waaba noqday uu yidhi.
Wadiya
ku dhasho wase muudgal adiga Daahir diiniw.
War fiiri nimankan oo meeshaan ka taga Fiiri mimaqla suuq bacado nimanka nimanka waaweyn oo
Horta Daahir Cali soo ilmaha saliid qumbaha marsadaan iga dhaafi. Fiiri. Aniga maya waa isu haysaa maya fiiri annaga fiiri, annaga waxaan rabnaa, Daahirow, inaan si daacad u wada hadalno.
Waaweyn oo tasaqiinta cunugan yar daba socda macnaha
Cunugan waa layga fiiri horta waa fiiri fiiri fiiri.
Cunuga qoomaluudnimana kama hadlin.
Qof markii adiga isuge Adiga adiga Smokio abo isug Smokio adi muudgal niw.
Warniyo odayaasha ambaasirinta meesha ka taga.
Daahirow, ani midaa ku weydiiyaa. Cunugan wuxuu dhaha waa layga faa'iidaystay. Okay, haddaa xoola leedahay oo naag dhilaa gacanta u gashid, ay qaad ku barto, ay qamri ku barto, ay kaniini ku barto, ay cirbado ku barto, ay xoolaha kaa dhammaadaan, waa lagaa faa'iidaystay. Hadduu nin saaxiib ku leeyahay oo xarfaan ciyaalka xaafadda iska tihiin ay balowd ku baraan oo xoolaha lagaa baabi'iyo oo jadwalka aa ku socota lagaa leexiyane oo lagu fasaadiyo, jaamacaddii lagaa drop gareeyo, iyada naftirkeeda waa lagaa faa'iidaystayoo hamiga aa laheedaa lagaa dilay. Iyada naftirkeeda waxaa waaye way noqon kartaa haddii hadalka meel fiican laga fiiriyo. Daahir, annaga xumaanta inaan u jeesano oo keliya ma jirto.
War Adiga suuqbacaadow ilin aan lama yahay niyow, bishaas gacanta lama saari karo. Ninkan wuxuu ku yidhi gacan bidixaa layga dhigay, bidixlayaal layga dhigay, bidixlayaalaan ku biiray, waa layga faa'iidaystay, wuxuuna igu sameeyeen. Sheeg marka la yidhi, wuxuu yidhi ma sheegi karo, waxaan afka la soo qaban karin waaye. Niyow, dukaan la dhacay iyo kombyuutar la dhacay waxaan afka soo qaban karin maa wuuba sheegataa laga dhacay. Waraysiga ku sheegay waxaa ka sheekeynaysiin waa layga dhacay, kombyuutarka waa layga dhacay, qalabkayga 15 ku jooga waa layga dhacay. Waraysiga ku sheegay. Timaha waa lii jilciyey, waraysiga ku sheegay. Ashraf markii dambe asaa i jarayuu yidhi, intuu ku sheegay. Haddana Holland taga wax kasta waa sheegi karaa buu yidhi. Intuu ku sheegay qoomaluudnimo qolkii Xamiiro ka sheegay inay tahay wax lagu sameeyey. Waxaan waxa qarin kartaan ma aha. Cunuga waxaa muhiim marka ilmaha baara la nooga dhigo. Waxaa muhiima war wiilkan dhibaataa soo gaarta, dhegeysta. Wax kasta oo soo gaarana wuu ka toobad keenay, Ilaahay buu uga toobad keenay.
Daahir, waxaa Jeceshaa ma iga dhigee mase saa ani rabaa aa kula hadlaa?
Dhegeyso. Dhegeyso hadalkaa dhamaysto.
Adi waxa adi jeceshahay maa rabtaa inaa noqdo inaa fiiri maya, hal mar bas, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mid, hal mid.
Wiilkan wuxuu gaaray, dhegeyso. Ismaan Aan dhamaysto hadalka, aan dhamaysto. Cunuga wuxuu gaaray inuu yidhaahdo cunugan wuxuu go'aansaday inuu akoonkiisii waxa lagu sameeyey awgii uu diliid gareeyo oo isdilo ayuu go'aansaday, isagoo wareejinayo asuurtu Albaqra ka soo baxday.
Qolka nidaamka ka dhiga dee nidaamka
Albaqrow dhegeysta, dhegeyso. Kadibna waxaa dhan waa ka toobad keenay. Muxuu u baahan yahay marka wiilkan? Wiilkan Hawiyow, aniga Abgaal kadib saara. Hawiyow wuxuu u baahan yahay wiilkan in si dhaba loo gacan qabto, wixii la tiri kara la taro oo lagu dhiirogeliyo inuu soo Ilaahay uga toobad keeno wixii uu ku jiray uu uga baxay, mataqaanaa, haddana uu sii wato. Wiilkan lacag 20,000 aan u aruurino, aan siino, wabilaahi tawfiiq, shaqaha ku abuurto. Hadalkiisna intaa ku soo jar. Haddii kale caawa oo dhan anunka inta soo cuntin muufu xun iyo cambuur kasoo dhogsiin meelaha soo fadhiistee, anunka igaarkanya ma samaynin, waxaa waaye doofaarka ma samayn, been baa laga sheegahayaa, ambow imbowka wax ma samaynin, meelaha la fadhiyo. Waxaas nolol ma noqoto.
Mida kale khamiiskiina qaata.
Khiyaali iyo been anigu kuma nooli.
Dadka khamiiskooda waa qaataa.
Run baan ku noolahay. Hadda rag waaweyn aan $1,000 isku qorno, $20,000 ninkaan farta aan ka saarno, ku shaqaysa adeer, wax ku qabsa aan dhahno. Nacnacda kale iyo waxyaabaha kale oo khiyaaliga futadiisana ma kontrooli kartiin. Qamri uu cabana kama celin karteen. Waana ka sheekay wiilkan wuxuu soo ahaa jiray. Hadduu cunugan uu qamri cabo looga faa'iidaysana, wuxuu dhihi lahay Turkiga markaan joogay oo aan ku jira kalaabidaa laga faa'iisto dhihi lahaa haddii looga faa'iidaysaayo. Maya, marka waxaa mar yimid ayuu ninkan qoomuluudka dhex galay, Ashraf iyo balaayo ku xirmay, waa laga shaqaystay wiilka yarka ah.
Wuxuuna ku yidhi waa la kala gooyey andhaba wax lagu sameeyey.
طيب.
Xataa wiilka muxuu u baahan yahay? Caawina u baahan yahay, ma la caawin karaa?
Daahir,
Cusmaan, Cusmaan.
Naftiisa ku jirtaa.
Cusmaan mudgal, Cusmaan mudgal, mudgal.
Daahir. Hal mar, hal mar بس أنا لاست أنا ما يوقع.
Cusmaan mudgal.
Qolka ma waxaan u saarana anagu sawiro?
Wararka
Daahir, adiga fiiri,
Basir basir.
Daahir, adiga shakhsiyan.
Abgaalkan wada oynaya waa
Adiga mudgal niyo.
Daahir.
Mudgal, mudgal ka aamusa.
Daahir, Personal tahay adiga shakhsiyan.
Mudgal. Mudgal basir
Dee u galaa anigu haddaan idiin imid
Hal mar asfaano, hal mar asfaano.
Mudgal.
Qolkana waa joogay markuu hadlayay.
Hal mar, hal mar.
Bacdo hadalkiisii.
Qol abgaal ka dhiga.
Horta fiiriya.
Qolka qol abgaal ka dhiga wajhi
Qolka qol abgaal maaha.
Horta hey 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 hey.
Bacad.
Ani mida horta fiiri Smoky
Qolka qol abgaal ka dhiga.
Daahir, adi shakhsiyaa tahay.
Horta fiiriya, horta midaa jirta Cusmaan iyo Aamus. Horta fiiriya kulligiin ii suga. Cabdiqaadir Booska las Daahir Calasow.
Noo dhexgeli, annagana noo dhexgeli.
Nimankan daaroodka maqnuudiin badan ay qabaan daaroodka waa loogu daraa.
Hadda adiga annaga dhinacay fikirshiga annaga ma yaalla
Waa daraa
annagu falanqeeyayaal baan nahay.
Ah, falanqeeya.
Nimanka gatayaasha
Idinka maalin caddeyn inaa shumac qaadatiin, aa saliid qumba qaadatiin, Daahir Diiniyow.
Anaa kixinaya.
Hadda Nike baa qaadanaysaa.
Baa qaadanay wallaahi billahi.
Midgaanta ku dhashay.
Iyo shahiidka ku gaarin.
Ida dhasho
Anaa kixinaya
Sii hadalka buuq aniga kayga hadduu indhibayo oo idin wiilka Mareexaan, ha, wiilka Mareexaan landheeraha.
Nacladee nacladda.
Adinka
Waaye ninkan Smoke dhaha.
Muud saara hal sii wiilka Mareexaan.
Haddaana kaa xirin gaal
Waayahay, ka fogaada markaa.
Hooyada mudgal saara hooyada.
Hadda muudka gal waaye Smoke, maxaa qaldan?
Waxba kaama gelin, ka bax meesha.
Hadalka qaado.
Ee nimada fiiriya, annaga meel mujtamaca imaanay, WhatsApp ma joogno. Meesha nala saaran.
Labadan nin oo daarooda meesha saaran mid sii ama aniga isii hadalkayga waa idin ama
xaqay ku leeyihiin ha Labadiina mid
Si ama aniga sii deniyo suqbacada waxaa kaasi awow baash international ka dhig qolka.
Ama haari sii.
Ha waaye, anaa iskale.
Waxaa sidaa aragti loogu doodayo aada maqlaysaan waa qowmuluudnimo. Meesha TikTok ahayd waa lagu ba'ay, waayo waxaa ka socoto barnaamij ah in qowmuluudnimo loo ololeeyo. Daahir Cabdulla Calasow ayaa waxaa soo fuulay lifekiisa, saad arkaysaanbu weliba aada maqlaysaan, wiil yar oo Cusmaan lagu magacaabo. Wiilkan hadda ka hor mar buu soo fuulay Daahir lifekiisa, uu weliba ka hadlay barnaamij la magac baxay in dhalinyaro badan uu yaqaano magaalada Muqdisho joogaan oo weliba qowmuluudin ah. Wuxuu sheegay Ashraf iyo weliba sidoo kale Bilaal Bulshaawi iyo dhalinyaro fara badan oo weliba ah dhalinyarada caanka magaalada Muqdisho ah ayuu soo bandhigay. Weliba uu yidhi barnaamijkana in badan ligu tashkiilinayay, barnaamijkana ligu waday. Wuxuu yidhi salaadii waan ka tegey, cibaadaan ka tegey, waxaa weeye anigoo dhanbu waxaan ahaa nin u adeegayo, marna yani waxaa weeye gacanna shaydaan ugu adeegayo, gacanna waxaa weeye isaga yani waxaa weye la doonayo in looga saara raganimadiisa looga baabi'iyo. Haddaba wiilkan yarka ah keliya ma aha. Xalay ilaa maanta waxaan arkayay muuqaal la wareejinayo ku saabsan nin lagu magacaabo Ashraf Cali Nuur oo leh waxaa weeye tacsi baan isku diyaarinaya, isagoo weli wejiga intuu wax ku dhambaloqday waxaa weye wax marmarsaday le tacsi baan isku diyaarinaya, time for tacsiya isagoo leh. Weliba ninka meeshuu joogo weliba sidaa aad u dhaqmayo waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad gaalo kuma noolo, dad yacni mulxidiina kuma noolo, waxaa ku nool dad islaam ah, 100% weliba islaam ah. Waxaa yani ka jirto diini wasaaraddan oo diini awqaaf ah, waxaa ka jiraan muxuu ahaaye culamaa joogto, waxaa ka jiraan sidoo kale boolis muxuu ahaaye oo yani islaamnimada yani u adeegayaan, waxaa ka jiraan waxaasoo dhan. Sidaa ay tahay haddana magaalada Muqdisho ahayd mashruucaad waxaa lagu soo qaatay in lagu faafiyo barnaamijkan. Hadda eertaan lifekan lagu wada doodayo ee weliba laleeyahay waxaa weeye muxuu ahaaye wiil yar baan doonayna inaan wax u aruurino oo weliba aan ka soo qabanno waxyaabihii ku dhex jiray. Ma aha barnaamijka sidaa adinka u malaysaan. Barnaamijku wuxuu ku socdaa oo laleeyahay in ay jiraan dhalinyaro qowmuluudiin ah oo weliba magaalada Muqdisho keliya ma ahane Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed waxba waxyaalo horay loogala baqi jiray in loola imaado in haddeertaan caadi ugu hirgelay. Kuwo badan oo dhegta u taagantaa jirta haddeertan oo leh yani waxaa weeye noo bidhaamiya keliya, dad baa shaxda la siinaya oo loo bidhaaminaya oo laleeyahay war halkaas ka gala bahasha, halkaas idinka jirtaaye, ninkan usoo mara, xaggaa mara, Ashraf u taga, Bilaal usii taga, xaggaa kasii gala. Weliba yani waxaa weye waxaa la sheegay saa hadda ko muuqaalo hore idinku wadaagay in ra-iisul wasaarooyin iyo weliba madax Soomaaliyeed inay arrintan ku jiraan. Weliba laleeyahay waxa weye waa mashruuc laga soo qaato dadka reer galbeedkan qurbaha laga soo qaato Yurubka. Weliba laleeyahay arrintan ayada waa in la fuliyaa. Calaa kulli xaal, Ilahi subxana wa tacala ummadiisa u gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsii.